جايبة معاها شنطة فيها.
Waa hooyo murugaysan oo garan la wax ay samayso si ay u maaweeliso ilmaheeda, marka ay xaqiiqaduna ay tahay mid aad u dhibaato badan. Faaduma oo 2 jir ah ayaa hoos gashay burburka duqayntii Gaza ee 3 toddobaad ka hor. Nihaal iyo ninkeeda waxa ay isku dayeen muddo 14 sano ah inay ilmo dhalaan, kadibna waxaa u dhashay gabadhooda Faadumo.
لا بس هذه الطفلة إيش ذنبها؟
Maxay galabsatay? Maxay samaysay? Waa inaan si joogto ah u siinaa dawooyinka xanuun baabi'iyaha ah. Isla marka ay saameyntiisu dhammaato, waxaan siinaa mid kale. Nolosheeda waxaa hareeyay xanuun baabi'iye. Maalin kasta waxaa la geeyaa dhakhtar.
بالمسكنات وخلاص، يوم بعد يوم تدخل عمليات الطفلة.
Dadka ku go'doonsan Gaza ayaa la kulma hanjabaad joogto ah oo lagu hanjabayo in la duqaynayo. Isbitaallada waxaa ka buuxo carruur badan oo dhaawac ah. Amiira Albadawi oo 13 jir ah, toddoba walaalaheeda ayaa la dilay iyo sidoo kale hooyadeed. Aabbaheed ayaa sheegay in ay u carareen dhanka koonfureed ee Gaza si ay ammaan u helaan, halkaas ayaana lagu duqeeyey. Amiira dhaawac ayaa ka soo gaaray lafdhabarta. Waxa aan rabaa nabad iyo amni. Waxa aan rabaa in la i daaweeyo oo aan ku laabto nolol caadi ah iyo gurigaygii, ayay tiri. Waxaan rabaa in aan dareemo ammaan. Ma cadda in Amiira ay mar kale lugaheeda ku socon doonto iyo in kale.